Indoda indoda ngemiliyoni.
Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa Asma Daus. Waxaan idinla soo noqday video kale. Maanta waxaan u socdaa spa. Spagaygii baan imiday, ma garanaysaaye, timahaygu waa radsan yihiin. Waxaan soo mariyey, ma garanaysaaye, bararki yaraa, subagii Itoobiyaankan soo mariyey. Marka way qoyan yihiin. Marka intay subagaasi iigu jiro, waxaan islaa markaan videogan duubay cod buu leeyahay, laakiin cod mabuu lahaynba maanta markaan duubay. Saasaan u decide gareeyay inaan voice over idinku sameeyo. Marka subagaasi markay iigu xiran yihiin timaha, ila socda. Spaga waxaan ka sameynay, spa waxaa lagu yidhahda af Soomaali meesha kulul, qolka kulul. Wax walba waan af Soomaaliyeynayaabaa ka dhacda. Markaan subagii timaha soo marsaday een gurigeyga kala imiday, waxaan ku xidhaa bahalkan maskigan. Coconut oil baa laga sameeyey, waa saliid qumbihii. Saliid qumbaha ma dhalaalisan weligiin intaad meel dhigteen daasada iyada isagoo ku jira? Saliid qumbihii weeye oo bacyar ku jira. Markaan ku xidhaa madaxaan kaa ku xidhaa. Kanna waxaan u isticmaalayaa scrub weeye. Maxaa la yidhahdayey, scrubkana jirhkan ku xoqaya. Haddaad leedahay, maaragtay, jirhka, maaragtay, markay xaad ku kacdo oo kale, ay qabow yarato oo kale, finan finan yaryar oo kale kasoo baxa somaydaan jirracada kaasoo kale. Waxaa jira dad ay normally garbaha agtooda iyo meelaha kule, lugaha, jilbaha agtooda oo kale. Waxaana kalifa waa dead skin markaad leedahay. Marka scrubkaasaad ku xoqaysaa. Bahashan yare showerkana waad u qaadanaysaa. Tan waa maskiga timaha lagu xidhayay. Maskigana madaxaan, maaragtay, subagii isagoo ila ku xidhaya intaana qolka kuleylka gelin weli. Gloveskana waxaan kula xoqayaa, scrubkaasaan kula xoqayaa. Hablo badan baa isoo weydiiyey, "Farahaga maxaad marisaa?" Farahaga creamyaan mariyaa, hand creams badan baan isticmaalaa, laakiin markasta oon spaga imaadana waxaan geliyaa gloveskaas. Gloveskaasi moisturizer bay leeyihiin, way kuu jilcinayaan haddii aad faraha, maaragtay, qararaf dadka xaganayso. Bahalkaasna waa kii indhaha hoostiisa. Kana vitamin C weeyaan, Garnier. Kaasaan marsadaa, wejigaan saaranaya inta aan ku jiro 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, maalinba dee inta aan haleele in meesha fadhinayo baan wejiga saartaa. Haddaba yaanan hadalka idinku sii badinin. Waad aragtaan baan malinay face maskigiina. Waxaan doonayaa inaad ila socotaan sidaan u isticmaalayo. Maanta xataa waxaan isku dayay inaanan in badan isqaawinin. Maalmihii hore caloosha waan idin tusay, laakiin maanta no, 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 no baan idhi. Waa kan qolkan idin sheegayay. Waad sii ballansan karaysaa. Ma garanay meelaha kala dedegantii Yurub, laakiin dadka Yurubta joogaan waad ballansan karaysaa. Sanadkiina waad iska bixinaysaa lacag yar. Soo mar walba waad tegi karaysaa spagaaga. Waan ku xoqayaa, wakaa gloveski baan gashanaya, bahashaydii baan ku xoqaya. Bahasha biyahana way agtaallaa. Marba markaan yaro kululaadan yaroo biyaha isku shubaya. Keligay baan ahay, marka waad isqaawin kartaa haddaad doonaysid, dharka dhan baad iska dhigi kartaa si aad xorriyad u yaro dareento. Maadaamaan hadda duubay, laakiin waxaan gashanahay dhar, waxaan gashanahay, maxaa la yidhahdaa, gown baan gashanahay. Maxaa la yidhahdaa, waan xoqayaa jilbaha oo dhan, meel walba madow, meel walbood is leedahay waa ku rafrafan tahay. Adduunyada waxaa igu daran jir markaad qof, ma aragtay, sidaa ugu dhawaad qaraf oo xiran inantu baadiya ka timid, xay noo xagatay. Haa, wakaa lugaha dhudhuwane baastadaan iskaga dulqaata. Dee waa Cali, maxaa la yidhi, Faarax luga baasta in wiilasha ku oran jiray, laakiin annaga inaga keeneen. Yaa dhalay baa ka dhacday Faarax luga baasta. Waan ku yara xoqayaa. Celluliteska, ma aragtay, celluliteska waxaa la yidhahdaa markuu jirku ku yara degdeg leeyahay oo kale. Xataa celluliteska way kaa biinayaan the more aad isticmaasho scrubyada. Scrubyo badan oo jirka la mariyo oo kale oo guriga lagu samayn karo oo easy idiin noqonayan waan idin tusi doonaa. Laakiin maanta waxaan isticmaalayaa kan waxaan ka iibsaday gabadh, maxaa la yidhahdayey, Glow from the East la yidhaahdo. Hoostana waan idiin soo dhigi doonaa meesha laga iibsada haddaad u baahan tihiin. Haddii kalena maska yaroo fudfudud, scrub yaroo jirka la marsado ayaan idin tilmaami doonaa. Ka ciidciidda ah baa wanaagsan kolba, waayo si fiican buu kaaga fujinaya. Marka waad iska fadhinaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, waa isxuqaysaa. Way ku yara cascasaanayaan jirka because heatka, maaragtay, kuleylka heatka iyo marka laysku daro taas way ku yara casaanaysaa. Laakiin casaankaasi wax weyn oo irritation badan ma keenayo. Hadhow toolaad waxaad marsanaysaa lotionka loogu talagalay, maxaa la yidhaha, irritationka baad dusha ka marin doonta markaad showerka qaadata ka bacdi. Wejigana waanigaa bahashi ku xidhay. Dee miyaan joojinaya? Vitamin C gii baan wejigana ku xidhay. Tanaan ku radsanaanayaa xoogaa intaan jilbaha xoqayo ayaan halkaa iska fadhinaya, kolna is yara cajibinaya, kolna kamarada iska duubaya. Madaxana waxaa iigu jira bacdii imika dee, maxaa la yidhahda, qumbadii aan madaxa gashaday baa iigu jira madaxa. Markii horeba subag buu ii lahaa madaxu, kanna waa ku xajinaya. Marka uumigaasi wuxuu ka caawinaya inuu gudaha galo. Kabacdina, maxaa la yidhahdaa, gacantan ayaan xoqayaa. Inta ay timuhu ii radsan yihiin baan xoqayaa, xoqayaa, farihii baan xoqayaa, maxaa la yidhahdaa, suxulada, meelaha qalqalafsan oo dhan baan si fiican u xoqaa. Markaa Intaan kusii jiro meesha, marka aan xoqitaanka dhammaystiro, intay de, magaranaysa, ii samaysmaysa baan xoqaya aniguna, ma garanaysa. Kabacdina waan iska saarayaa. Waxaan gelinayaa gloveski, ma garanaysaa, ee gacanta loogu talagalay. Markaan faraha si fiican u xoqo baan gloveski furayaa, gloveskaasaan ku xidhaya. Gloveska waxaan ku daayaa 10 daqiiqo meelahaasaan ku daaya. Waa necbahay gacmaha inay iga qoqoyanaadaan, so in badan ma ku daayo. So waan ka furaa markaaba, mogtahay, laakiin markaan xoqa kabacdi baan ku daaya. Ma garanaysaa, face maskigii wuu jilcayaa, wuxuu noqonayaa, aad buu u jilcayaa. All the vitamin C iyo qoyaanka oo dhan baa wejiga kuu gelaya markaad qol uumiya ku jirto. So waa inaad yara giigiijisaa kolba, laakiin kolba markaad aragti inuu soo yara dabcay, because waad ku dhididaysaa, mogta, waa inaad ku yara giijisaa, dib ugu celisaa, markaas si uu kuugu dhego oo uu, ma garanaysaa, uumiguna uu kuu caawiyo si uu gudaha u galo. Markaan intaas sameeyo, gloveskaygina dhag isku siiyey. Gloveska way isku xidhan yihiin. Marka hore waad kala fujinaysaa. Marka aad kala fujiso gloveska, wayna qoyan yihiin, aad bay u qoyan yihiin, laakiin waxay ka dhigayaan smooth. Wallaahi baan kuri, farahaaga waxaa laleeyay mafara baby ba saad leedahay, waa kuwaygii mafara baby ba. Ha ku daynin habeenka o dhan, ha ku seexan sida hablihii Soomaalida gacmaha ku dhudhuubanaya, haddii kale bacdan way nuugtaal, moogtahay. Waan igaa raday, asmoo radsan baa ka dhacday. Halkaasaan indhaha isku yara qabanayaa, waan nasanaya. Waa xilligan fikiro is iraahdo maxaad niyow lacagihii iyo deymihii iyo xilligan ka fikiro, xilliga maaragtan halkaa keligay ahay. Maxaa la yidhahda, saaxiibadna ima soo raacin, keligay baa imiday. Markaan keligay imaado waad fikiraysaa. Qoortana si fiican baan u xoqayaa. Waan iska saaray maskigii wejiga. Indhaha hoostooda bahalkan aan haddana ku yara xidhay. Mar walbana waan yara baxaa, meel shower iigu taalla, meesha showerkan yara tagaa. Showerka markaan kasoo baxo haddana waan is yara xoqaa 10 daqiiqo kalen haddana jooga. Haddaan yara gubto waan cararaa haddana. Marka waxaan ku jiraa haddaan saacad haleeliyo, 2 saacadood, kolba waxaan haleeliyo. Kabar dhalaalkii waa isgaadhay, waa dhalaalaysaa yartu kaa. Haddaba adigaa kasoo baxay dee, adigoo gebigaagaba dhalaalaya. Weli timihii ma meedhin timaha, no, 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 waa ii subagaysan yihiin. Caawa saasaan ku daynayaa, kor baan u yara xidhayaa. Berri aroorta ayaan ka meedhayaa timaha, laakiin jirkaan meedhay dee waan igaa dhalaalaya. Warku ha ku daayo. Balka waradu wataa, fresh and young baad leedahay. Waxba ma marsado walaal baa dadka u sheegaysa hadhow toole. May walaal, waxba waa isfaaxsayay maanta dhan. Waxaan maanta waan soomanaa kowdhe. Afurkii baa la gaadhay. Afurka anagu doorkan welibana deg deg baanu u afurnaa, maadaamanu waqtigu noo soo dhow yahay oy winter noogu soo hagaagtay Ramadaantani. Maalin maalin baan imaadaa meeshan, because cuntada niyadda ku hayay maanta dhan waxa weye waa cuntadan oo kale. So afurkaygana ila daawada. Waxaa la yidhaha sushi. Cuntada indha yartaan imaaday, waan cunayaa maraqaygii, waa sugi kari laahay, mogtahay. Dad baa weydiin doona oy odhan doona, "Adigoo bilaa xijaaba miyaad sooman?" Walaalayaalow, tartiib tartiib waxaa la yidhi, ma garanaysaa, Rooma maalin laguma dhisin. Inantani way soo tartiib tartiibanaysa. Maanta waa anigaa soomay, salaada waa tukanayay, waa ku xigaa xijaabkuna. Haiga horbodina, haiga hor cararina, haiga cararina, isuga, isuga, waa tartiib tartiiba. Horta cuntadani aad bay u fiican tahay, laakiin way fat badan tahay. Haddii aad sushi jeceshahay sidaydoo kale, in adeeray, waxaan kuu sheegaa, weegii hal maalin cun. Walaahi bilaahi baan kuri, caloosha kaa soo baxda haddii kale inaad yaabi doonto, od odhan doonto waa maxay. Waayo waxay leedahay saliid badan bay leedahay, fat badan bay leedahay, waa bariis, waa sheeko. Indha yar, indha yartu maba naaxaane. Waxaan Isiraan dadka kale ugu talagaleen inay ku naaxiyaan. Markaa sushida dad sideeda jeceshahay, waxaad samaysaa iska yare maalmaha qaarkood un cun, ama pizza, ama maalmahaad intaad cuni lahayd iyada ku yara bedel haddii aad jeceshahay. Beedkana badsada, beedka muhiim weeye, because protein badan buu leeyahay. Jirkana markaad dhisayso, maaragtay, wuu aad buu kuugu fiican yahay. Laakiin haddaad sushi baan cunaya everyday tiraahdo, anaadara calool baa kaa soo baxaysaa. Oo waxaynu, ma garanaysaa, anigu weligiiba waxaan ahaa qof spontaneous oo cuntooyinka tijaabisa oo cuntooyin kala duwan jecel, laakiin cunto aan aad u jecelahay hadday jirto waa sushi. Dadka qaarkoodna waabay necabyiinba. Commentka igu reeba dad jeceshiin. Haddii kaleba videoga ku xigana waxaan inoo soo dhigayaa beritoole sida aan u workout gareeyo iyo sidaan caloosha u rido. Waxaan rajeynaya inaad videogan ka hesheen. Subscribe saara. Thank you very much sidaad wanaagsan eed iila joogteen, eed u daawateen, ood dhamaysateen. Maxaa la yidhahdaa, commentna iigu reeba videoyada kale ee dooneysaan inaan soo sameeyo, si aan fikrad uga qaato oo waxaad jeceshiin aan idinku soo geliyo. Waan idin jecelahay.
Gabadha quruxdeeduna, wallaahi bilaahi, gabdho, been baa moodeysaan. Gabadha quruxdeedu waa dhuubnida. Anigu inkasta oo, ma garanaysa, aan sidan ku naaxsanahay oon weligii dhuubnaan jiray, haddana gabadhu inay dhuubnaato muhiim weeyaan. Dadka cuntada jecelna, inaad cuntada iska qabata ma aha oo tiraahdo cuntaadba cuni maayo maalin dambe. Waxaad jeceshahay iska cun, laakiin muddadiiba mar yar cun oo yaree portionka aad cunaysana yaree. Anigu inkastoon portion weyn cuno, like saxanka waa buuxsada anigu dee, ma garanaysaa, halka cuntay dig laga siiyaa naqaana. Waan idin salaamay. Subscribe tii, like iyo sharetuba waa halkiina. Commentna ii reeba waxa aad ka heshaan een idiin soo dhigayo. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.